Faahfaahino dheeraada oo naga soo gaaray gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegayay in xalay dhacdo xanuun badan islamarkaana argagaxle ay ka dhacday degmada Qoryooley ee gobolkaasi, kadib markii nin watay mindi uu gowracay xaaskiisa. Falkan ayaa si gaar ah xalay maqribkii uga dhacay xaafadda Wadajir ee degmadaasi, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ahaa dadka deegaanka. Ninkan ayaa la sheegay inuu si arxan darro ah u dilay xaaskiisa, isaga oo gowracay kadibna jarjaray, sida ay muujiyeen sawiro laga soo qaaday marxuumadda oo lagu baahiyey baraha bulshada. Sidoo kale waxaa dhacdadani ka warbixiyey saraakiisha ammaanka ee degmada, kuwaasi oo sheegay in gacanta lagu soo dhigay eedeysanaha oo isku dayayay inuu goobta ka baxsado. Wararka ayaa sheegayay inuu mindi uga dhuftay saddex meelood, kadibna isbitaalka ayaa loola cararay, balse dhex ayay ku geeriyootay dhaawaca soo gaaray oo darna awgii, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka Qoryooley. Waxaa kaloo intaasi ku daray in haatan ay wadaan baaritaan dheeri ah oo ku aadan sidii wax u dhaceen, maadaama lasoo xiray eedeysanaha. Eedeysanaha waa haynaa, waxaan wadnaa baaritaan, saacado kadib ayaan jawaabta rasmiga ah ka bixin doonaa dhacdada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhacdadaani ayaa bulshada fajac gelisay, iyadoo muddooyinkii dambe dhacdooyin la yaab leh ka dhacayeen geyiga Soomaalida. Waa dhacdadii labaad oo ku aadan arrimaha qoyska, iyada oo shalay Muqdisho ay ku geeriyootay Luul Cabdicasiis oo uu toddobaadkii hore dabqabadsiiyey sayigeeda oo la sheegay inuu masayray, waxayna dhacdadaasi ka dhacday degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, taas oo ilaa iyo hadda taagan maadaama la raadinayo eedeysanihii oo baxsaday. Iqra Faarax Xuseen, Cosob TV, magaalada Muqdisho.